Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Injineer Aadan Sheene, oo muddo safar gaaban ugu maqnaa dalka Ingiriiska, ayaa maanta kusoo gurya noqday dalkiisa, islamarkaasina si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta degmada Togwajaale Liibaan Maxamed Jibreel, mas-uuliyiinta iyo odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, waxqaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiye Aadan Shiine oo kaga hortegay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiine oo u mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey, islamarkaasina baaq u diray qurbajoogtii iyaguna soo sagootiyey.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Saylici, marwadiisa Raxma Xaaji. Intaa ka bacdi haddaan ka imaado, waxaan u mahad celinayaa dhammaan gudoomiyaha iyo xogeyaha iyo dhammaan shaqaalaha kale ee dowladda hoose iyo in kasta oo soo igu soo dhaweysay magaaladeedii. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa inaan waxyaalo fara badan intii aan ku maqnaa xaggii Ingiriiska aan la kulmay. Waxaana kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynihii reer Birmingham ee sida fiican ii soo nabadgeliyey, ee sida fiican ii soo saameyn sabootiyey, sida fiicanna ii soo dhaweeyey, oo igu horeeyaan Xaashi Fariid, Siciid Fisigis, Cumar. Dhammaantiin anigoon idiga kala tegin aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay dardaaran baan idigaga imid sidii aad dalkiina iyo dalkiina u dhisan lahaydeen, sidii aydan dab uga shidi lahaydeen macaarid markuu hadlo iyo maxaafid markuu hadlo aynu horumarka uga shaqeynayna, sidii aynu kusoo dardaaranay inaad idinkuna fulisaan, annaa fuliyo horumarkii la yimaaday degmada Togwajaale. Ilaahay inankiina waxaan ka barya inuu Ilaahay xilkaa nala saaray anigiyo labadeeda kale walaalo uu Ilaahay nagu asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado soo dhaweyna uga jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta degmada Togwajaale Liibaan Maxamed Jibriil.
Bishii toddobaad waxaynu soo dhoweynaynaa, anigoo ah kusimihii maayirkii degmada Togwajaale, waxaynu soo dhoweynaynaa duqa degmada Togwajaale Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo muddo safar kooban ah ugu tegay dalka Ingiriiska. Haatan ayuu ku soo degay Cigaal International Airport, iyagoo bulshadiisi ay ilaa airportka laga bilaabo ilamaa ay istaba taagan yihiin degmada Togwajaale. Ku soo dhowow guddoomiye dalkaagii iyo degmadii Togwajaale.
Waxaan maanta xagga u joognaa inaanu soo dhaweyno gudoomiyaha degmada Togwajaale ahna maayirka mudane Injineer Aadan Shiine. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaan bartan u nimid maantayna si aanu kugu soo dhaweyno dadka iyo dalkaagii. Ku soo dhawow gacmo furan, bagaad soo nabad noqotay, Ilaahay baa mahadle kusoo nabad celiyey, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha degmada Togwajaale oo carabka ku adkeeyey Injineer Aadan Shiine uu noqonayo gudoomiyihii u horeeyay xukuumadda degmada Togwajaale ee lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport amabase dibadaha u dhoofa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalin waliba meel waxa lagaga hadlay leedahay. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii degmada Togwajaale Master Aadan ayaan soo dhaweynaynaa oo socoto yaroo gaaban inooga maqnaa. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow dalkaagii hooyo oo nabad qaba oo barwaaqaysan ayaad ku soo noqonaysaa. Erey yaroo kaftana haddaan ku daro, waxaa erey baa jiri jiray odhan jiray dhinac gaadh berigii la doorto madaxweyne la doorto adigaa ugu daweyno adigaa ku daro guddoomiye degmada ka maqnaayo la soo dhaweeyo sida loo soo dhaweeyo adigaa u horreeyey. Insha Allah u dabaysa.
Safarka uu ku maqnaana waxaan aad ugu rajo weynaa inuu guddoomiyuhu degmadiisana safar ugu maqnaa oo jaaliyaddii matalasay halka uu isagoo guddoomiyaha ka yahay kolley uu warar nooga sido ama uu nooga sido waxqabad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waan isku warsan doonaa degmada gudaheeda.
Intaasi kadibna waxaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiine loo soo galbiyey dhanka degmada Togwajaale. Isagoo gudoomiyaha iyo wafdigiisuba soo gaadheen xilli fiida ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ilaa banka Wajaale ay taxnaayeen, islamarkaasina ay ka hor yimaadeen si ay usoo dhoweeyaan gudoomiyahooga. Waa weriye Cabdikariim Maxamed Caddi Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabley.net, degmada Togwajaale.